Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo maanta dhex maraya maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelaha ay ku kala abtirsadaan madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale agaasimaha Salaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo sidoo kale Cadaado inta u dhexaysa, xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Farmaajona si la yaable ayuu kaga hadlay heshiiska arrimaha doorashooyinka ee ay wada gaareen golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay tareenka Axmed Madoobe dhaqaajiyey islamarkaana uu ku dhawaaqay arrinta layaab kale ee dusha ka saaran? Madaxweynayaashii hore ee Puntlandna waxay markaan u tafaxaydanayaan dagaal laba weji leh. Maqoorqoor iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa xulufo samaystay oo lala dagaalami doonaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa uu ra-iisul wasaare Xamse ka mid yahay? Halkan ayaan xog idinkuga haynaa tillaabooyinka uu hogaaminaya Cabdiweli Gaas. Muuqaalka like saar oo sheergaraa, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka dhambaalka wararka, aanu gudagalna wararkeena. Baarlamaanka Soomaaliya waa uu furmo kalfadhigiisa, dib ayaan ugu soo laaban doonaa, balse imika dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood islamarkaana kasoo kala jeeda beelaha ay ku kala abtirsadaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa lagu xaqiijiyey in dagaal culus uu ku dhex marayo deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Cadaado ay raahde, iyadoo weliba Cadaado iyo Dhuusamareeb deegaanada u dhexeeya ee aagga Cada Kibir dagaalka ka dhacay uu yahay mid khasaare dhimasho iyo dhaawac la geystay, sida ay xaqiijinayaan wararka aanu ka helayno deegaanadaasi hoostaga degmada Cadakibir. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in rasaasta culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan laga maqlayay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga magaalada Cadakibir, iyadoo weliba la xaqiijiyey in dagaalkan uu yahay mid la adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa diriirtoodu ay dhowr jeer kusoo laalaabatay aagga deegaanka lagu magacaabo Xananbuure, waxaase xilligan ay mar kale ka xargagoosatay xiisadani aagga Cadakibir, halkaas oo la xaqiijiyey in xoolo dhaqato iyo sidoo kale maleeshiyo kale oo deegaanka ay fooda isku dareen islamarkaana ay isku adeegsadeen hubka culus. Wararka ayaa xaqiijinaya in dagaalkan uu sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha dhaawacyada ayaa loo daabulay ama loo qaaday dhinacyada magaalooyinka kale ah Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka. Waxaana sidoo kale jirta khasaare dhimasho aan weli la xaqiijin inta uu leegyahay, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac. Maleeshiyaadkan ayaa dagaalkoodu kusoo laalaabtay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in ay weli taagan tahay xiisadii aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba garaadadii tagay magaalada Muqdisho ay kaga sii dareen xaaladda. Somaliland ayaa gulufkeeda dagaal laba jibaari doonto si ay u qabsato gobolka Sool, islamarkaana ay u tusto garaadada yeysimada Xamar tegay in ay yihiin kuwo ka gudbay xadkoodii iyo sidoo kale xilliga awoodda la adeegsan lahaa in la gaaray. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lama filaana kaga hadlay heshiiska magaalada Muqdisho ay ku gaareen dhinacyada golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marna lama filayn arrintan iyo go-aankan inuu qaadanayo madaxweyne Farmaajo, waxayna ahayd arrin naadira islamarkaana dadku ay malaysan waayeen. Waxa uuna si toosa u abbaaray heshiiskaas, iyadoo weliba uu dul istaagay qodobada qorshaha iyo habka loo wajihi karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran ay gaareen 27-kii bishii shanaad 2023, gaar ahaan kan qoseeya arrimaha doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed, heer federaal, oo ay shacabka Soomaaliyeed si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taas."
Oo himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen ah in ay mar kale arkaan madaxda iyo sidoo kale wakiilada ay codkooda ku doorteen, taas oo ku salaysan, sida uu sheegay, nidaamka xisbiyada badan. Sida ku cad, ayuu yiri, qodobka lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu xambaarsan yahay qodobka masiiriga ah oo si toos ah u taabanaya qodobada dastuurka dastuuriga ah, waxa ayna wax ka bedel ka haykal ah, islamarkaana qeyb ka qaadan doona dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya, sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu intaasi kusii daray in arrinta la xiriirta qorshaha geedi socodka doorashada ay tahay mid dhabaha u xaari doonta sidii loo xoojin lahaa in dalku uu u guuro nidaam ku dhisan heshiis wadatashi iyo sidoo kale qorshaha Golaha Wadatashiga Qaran oo wadar ogola. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhoweeyey qaabka doorashada dalka loogu jahaynayo, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid si lama filaan uu kaga hadlay. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ka tirsan golayaasha baarlamaanka ayaa isku diyaarinayay in ay garaacaan cageedo waaweyn iyo sawaxan inay tumaan, balse arrintaasi dib ayay iska bedeshay, iyadoo weliba Madaxweyne Farmaajo uu taageero muuqata u muujiyey Golaha Wadatashiga Qaran. Dhinaca kalena, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in uu dhaqaaqay tareen weyn oo aan soo laabasho lahayn, kaasoo u muuqda inuu yahay mid horseedaya sidii dalku uu kaga guuri lahaa marxaladda wakhtigan uu ku sugan yahay, iyadoo weliba loo guurinayo marxalad kalsooni iyo sidoo kale qorshe leh oo ay si dhaba kaga wada qeyb qaataan shacabka Soomaaliyeed, awooddoodana dib loogu celiyo. Madaxweyne Islaam ayaa sheegay in dalku uu marayo marxalad weyn, islamarkaana u baahan in laga wada qeyb qaato sidii looga wada miro dhalin lahaa loona gaari lahaa guusha ay Golaha Wadatashiga Qaran ay doonayaan in ay dalka gaarsiiyaan, iyadoo weliba laga duulayo arrimaha la xiriira sidii looga dhabayn lahaa doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in aan loo joojin doonin mucaaradad ama cid kale doorashooyinka ka dhacaya dalka, iyadoo weliba uu sidoo kale hadalkiisa kusii daray inay xusid gaara ay mudan tahay in tareenka dhaqaaqay uu yahay mid aan istaag lahayn oo uu kala jeedo in aan doorashada cidna loo hakinayn. Hadalkaas ayaana u muuqday in uu yahay mid sarbeeb ku ah madaxda Puntland ee ka baaqsaday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana mucaaraday oo ku tilmaamay in ay yihiin midaynan aqbali doonin habka iyo qaabka ay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay u wajaheen Golaha Wadatashiga Qaran iyo siyaasadiisa doorashada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo ballaaran oo ugu halgamayo sidii xal waara uu ugu heli lahaa khilaafka siyaasiga ah ee ka dhex taagan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanadiisa kasoo jeeda ee ku abtirsata beesha Mareexaan iyo sidoo kale maamulkiisa fadhiga kule magaalada Kismaayo. Arrintaas oo ah mid ay ku gadaaman yihiin caqabado badan, sidoo kalena faa'iidooyin badan kaga xiran maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan. Mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale wax ka qabashada deegaanka ayaa ah mid u hakatay arrimo la xiriira isku duubni la-aanta, maamul la-aanta iyo sidoo kale qorshaha habka dowladaha hoose loo dhisayo oo meesha ka maqan ayaana sababay in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo taliskiisu ay banaanjoog ka noqdaan gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayuu kula kulmay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada gobolkaas oo kale ah xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo xildhibaano hore ay ka mid yihiin, kuwaasoo iska xog wareysteen tabtii iyo qorshihii lagu wajihi lahaa arrinta la xiriirta doorashooyinka soo socda iyo sidoo kale wada heshiiska, wadar ogolka iyo sidoo kale dhaqaajinta dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta Axmed Madoobe iyo Mareexaan. Dhinaca kale haddii aan eegnana, madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay laba arrimood oo ku duugan shirka Golaha Wadatashiga Qaran: in waxa lagu heshiiyey aan lagu qorin dastuurka, in dastuurka la bedelayo aan uunan helin afti dadweyne, iyo sidoo kale in aynan jirin cid dhexdhexaad ah oo hay'ad ah islamarkaana la wareegtay Doorashadaasi lagulana xisaabtami doono, iyo sidoo kale in aynan jirin heshiisyo dhowda dhammaystiran oo dhaba oo ay wada gaareen dhammaan dowlad goboleedyadu. Puntland ayaa sheegtay inaynay qaseynin arrimahaas, deegaanadeedana la geyn karin wax walba oo la xiriira arrimaha doorashada iyo sidoo kale qorshaha kala duwan ee la xiriira. Waxaana arrintaasi qeyb ka ah in Puntland ay ku gacan seyrtay in ay ka qayb gasho shirka, halka doorashada golaha deegaanka ay sii socotay hawsheeda. Muuqaalka shir garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.